Ragga cusub ee Premier League kusoo biiray kooxahooda maxay kusoo kordhin karaan? Kee ah ciyaaryahan heer sare ah, kee ah average player ama normal player? Magacyo waaweyn oo si lama filaan ah suuqa saacadihii ugu dambeeyey ugu soo muuqday. Kooxaha Premier League boosaska ay ugu baahi badan yihiin ama kooxdaada booska sidii ay soo gadato lisleeyahay horyaalka sanadkan waa u tartamaysa ama way qaadi kartaaba. Marka saaxiib yaal, intaas ayaan muuqaalkaas kula fiirinaynaa. Haddii aad tahay qof nagu cusub, saaxiib, subscribe noo saar, aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkana like noo saara dhammaantiin. Haddii aan ku bilaabo ciyaaryahanada cusub ee kooxahooda kusoo biiray, sida Mason Mount oo Chelsea ka imaaday, Manchester United oo imaaday. Waa ciyaaryahan fiican oo Premier League koox weyn uu dheelayay, koox weyn kaloo Premier League loo imaaday. Inkastoo taageerayaasha Chelsea ciyaaryahankaas ay dacaayadda la daba taagan yihiin oo ay leeyihiin damiin uu ahaa, kanuu ahaa, damiin uu ahaan karaa, run waaye, laakiin shalay markii Chelsea uu joogay laacib ahay ku numaysay. Marka hadda sida damiin waa kaa akhrisana, aad ay wadagtahay taas saaxiib in laga yeelo. Marka guud ahaan taageerayaasha kubadda cagta waxay daleeceen weyn ujeedinayaan taageerayaasha Chelsea oo leeyahay waa qaraarsan yihiin, maadaama ay Mount markii hore laacib uu ahaa, laakiin hadda United markuu ku biiray damiin way akhrinayaan. Marka taas qofka yeelaysa ma laha, sababtoo ah shalay adaa laacib waa dhehaysa, maanta isla afkaaga maa ku dhehay damiin waay. Marka xoogaa aad ay u adag tahay. Isla Mount naftiisa Chelsea muxuu qaban karaa waaye su-aal taagan waa ayada xataa oo la isweydiinayo. Mount waa iska average player, ciyaaryahan normal iska waaye, laacib weyn oo hadda United dhibaatooyinka haysto oo ku ognahay uu ka badbaadin karaa aan ku dhihi karna ma aha saaxiib. Marka Mason Mount normal player waaye, normal player uu ahaa, laakiin Ingiriis waaye. Marka Mason Mount ciyaaryahan Ingiriis waaye, suuqa loo sii yeelaa, kore u sii qaada, waa laba buuna. Run waa United way jeceshahay ciyaartoyda Ingiriiska, laakiin waxaa sugaynaa waa United inay ninkaas ciyaaryahan weyn ka dhigto oo soo kala kiciso, ayadaa laga rabaa. Ma in sida kale caadiga Mount waa normal player, wax hadda oo dhibaatooyinka Manchester United haysan oo ku dulqaadi kara ma laha. Marka runta haddii isku sheegay saas waaye, laakiin taageerayaasha Chelsea ayaga ku dooda macnaha oo laacib waa dhahaa, isla ayaga le haddana hadda ewer waa dhahan, intaasaa lagu haystaa bise. Marka isla United hal mar toosa ugu gudubno. United maxay usii baahan tahay? Waa isla United nafteed maxay u baahan tahay? Waa horta ciyaartooy noocay u baahan tahay? Waa United oo wax ka bedeli kara. United waa hadda kooxaha farakutiriska oo Premier League lisleeyahay sideed ciyaaryahan camal sagaal ay u baahan tahay ilaa 10 si ay horyaalka Premier League u qaado ama tartan adag ay ugu soo gasho oo koox tartamaysa u noqota. Sababtoo ah United ciyaartooyda joogta marka laga bixiy Rashford iyo Bruno, Casemiro hataa ku dar, saddexdaas haddii laga bixiy, inta kale kooxahan kale hadday tagaan, Luke Shaw hataa uu fiican yahay ku dar, afartoo shantoo haddii laga tago, inta kale kooxahan kale hadday tagaan line up kama helayaan. Marka daacadda sidaas kooxaha City iyo Arsenal iska dhaafay, Chelseadan aawa dhaanto oo hadda inteeda haddii isku aadiso oo Pochettino uu kala kiciyay, gadaal aan ka sheegi doonaa, aawa rajo kale. Marka United waa kooxda kaliya u baahan suuqa inay saaid u gasho, ciyaartooy badan soo gadato. Sidaas ay tahay aan leeyahay United 100 milyan bisa haysatiin, suuqa ku gala. Suuqay galeen, Mount soo qaateen 60 milyan, 40 le soo hartay lib akoonkooda, 40 le kusoo haraysaba. 40 marka maxaa qaban kartaa United? Waa adaa og fikirkaaga hoos noola wadaag. United 40 maxaa qaban kartaa? Maya. Laakiin dhanka kale rajo ayaa jirto oo ah United in la iibsan rabo. Haddii la iibsado United waa la kharash gareynaa, markaas okay waa another level waaye, waa la kala kicin karaa, okay waa ku ogolaya. Laakiin United haddii aad taageeraysid, madax xanuuna kusii sugaa xilli ciyaareedkan. Kii hore madax hadduu ku xanuunay, kii hore rajo fiicnaa, kana ka daran saaxiib, ma fahantay? Champions League dheelayso ciqaabo badan oo ku sugaa. Marka kii hore kana ka daran. Haddii xariif tahayna uu gembi saaxiib, ma fahantay? Gembiskan dad badana waxaa umaleynaya in Shambalaala lagu soo bilaabo, Shambalaala macnaha gembiska uu bilaabo. Ani hadda kula hadlaya 2015 wallahi ninaa saaxiibanay Mudu, Allah saaxiibkay waa halkan aksalaama, nin legend ah waaye. Man United uu taageera, waa kan guuru dha Manchester City u guuray. Saaxiibow, see wax u rabtaa waaye guuritaanka xilligaas camal xilligaas la joogo. Aniga guuritaanka aad noogu adkeyd inaan fahno. Marka waa ku fooday jirnay, waa ku caynaynay saan waay laakiin markii dambe waqtigii waayaha waxayna bareen in waxaan ay yihiin ganacsi. Tusaale ugu fiican hadda kugu soo qaadi karo waxaa waaye qof maqaayad wax ka cuni jira cunto, cuntooyinka hadda sida ay hidaha iyo dhaqanka camal maqaayad la kari jira ka cuni jirtay. Maqaayadda waxay iska dhaaftay bariis iyo baasto kusoo aruurtay inay karsato bariis iyo baasto. Haddii inay karsato ay bilaawda, waa ka tagaysaa adi, waxaa aadaysaa maqaayadii hidaha iyo dhaqanka cuntadii laga helayo. Marka Manchester United aad taageeraysa maahana, waa kugu qirsana, koox weyneed waa fiican tahay, laakiin maxaa ku raacday? Kubad wanaag, kubad fiican, weerar, gool la dhalinayo, goolihii waxaa ku raacay, kaabab la qaadayo, ee gool la dhalinayo, banooni fiican oo lagu raaxaysanayo, wixii waa ka waysay. Isla maqaayadii cuntadii aa ka waysay camal laba ma ka waynino. Markii cuntada aa waysay, cunto la'aan baa noqonaya? Maya. Maqaayadii cunto laga helaya aadaysa maho. Marka banooni la'aan baa noqonaya? Banooni qurxan haddaa waysay, waxaa aadaya meesha banooni qurxan laga helaya. Saas le waa macnaha guuritaanka lagu sheegay. Wax kale umaleyn jiray ani kooxdan aa ka tagaysa dhib waa umaleyn jiray, ma ahaba, way fududahay. Kooxdan maqaayadda cuntada ka cuni jirta camal laba waa ka ways maahno, cuntada meesha laga helaya aaday maho, isla sidii lewa meesha camal la aaday. Kubaddii fiicneed oo tan aan ku baratay aa ka waysay, meesha laga helaa la tagay, tartiib jawi degan, madax xanuun iyo adiga rafaad adiga dhibkaas gelinaa. Marka saaxib, intaas inaa fahamtay rajeyna insha Allah. Waxaa geedi haddaa maqashid mise hebel wuu guura, waa fududahay, intaasuu fahmay. Marka insha Allah adi maanta daa dhib ay kula tahay, maalin ogaan doontaa. Ani 2015 way u adkeed Inaa fahma ninkaas waa ku caajirnay, saan waa dhihi jiray, laakiin ugu dambeynta waxaa ogaanay guuritaankaas xilligaas uu guuraya inuu naga saxna, laakiin asa naftiisa xilligaas saan hadduu noogu faahfaahi lahaa waa fahmi lahayn. Marka legendkaas xilligaas uu fahmayaa, xilligaas 2015 kuu fahmay, legend uu ahaa. Marka inkastoo asaga saan ma noogu faahfaahin daacadda markii laga hadlo, laakiin saan hadda oo tusaalahan camal hadduu noo soo qaada lahaa waa fahmi lahayn, laakiin ma fahmin. Marka tusaalahan camal asana ma noo soo qaadan. Haddii hore uu sii socdo, waxaa kale ciyaaryahanna soo qaadatay Liverpool, laba qadaxay soo qaadatay oo fiican oo okay ku ah kooxdooda. Markii la joogay way kala kacsanayeen, laakiin su-aasha taagana waxay tahay, markii ay tagaan Liverpool maxay noqon doonaan? Sidooda ma ahaan doonaan? Alex Mac Allister waa fiicnaay, Argentina uu dheelayo, normal player, average iska ahay. Wax qaas oo hadda special uu sameynaya ninkaas maku arkin. Argentina taageera World Cup, laakiin wax qaas oo special oo ninkaas sameynaya ma arkin, laakiin average player oo ahay oo ciyaartoydiisa iskaga dhex jiray, normal player okay waay. Marka Liverpool normal player ma u baahan tahay? Waa maya. Liverpool waxay u baahan tahay markaa joogtid heer sare inaad u dheeshid, aad kala kicisid oo waxyaalo badan oo muhiim ah u qabatid kooxda lagaga baahan yahay jiro. Marka average player kooxdii kooxaha yar okay ku noqon kara, laacib u ahaan karaa, laakiin inta markaa imaatid waxaa ka siisay inay wax ku dartid waaye oo saaid aa iska dhigtay, saaxib. Marka Alex Mac Allister waa kaasa. Waxaa kale soo gadatay cunug kale oo soo basleeli lahaa, waxay kasoo keentay Bundesliga. Cunugaas RB Leipzig wuu fiicnaa, okay ahaa, laakiin waxaa ogaataa waxaa ka fiican Nkunku oo Chelsea ay qaadatay, sababtoo ah hooskiisuu ku jiray. Anin kooxaha Bundesliga iyo waa daawada iyo Serie A iyo La Liga, wax dhan waa daawada, aad ugu socdaa, waa aqaanay, laakiin dadka badankooda ma aqaanin, hadda ay barteen, sababtoo ah hoosku ku jira. Laakiin Nkunku dhalinyarta badanaa sportiska si ula socota hataa hadday daawan Bundesliga waa garanayaan, sababtoo ah aqoontiisa sareysay, gool dhaliskiisa, yaa dhaliyay, yaa caawi, waxaas Nkunku aa la maqlaan. Markaas waxay ogaanaysaa cunugan hadda Liverpool ay ku waaninayso ay ku leedahay wuxuu ku jiray hooska Nkunku, Nkunku ayaana ka laacibsan. Taas inaa fahanteed muhiim waaye. Asana waa average player, average player oo ahaa xagga waxoogaa u roonaaya, laakiin inta markii la imaado average player uu noqonaa. Marka nuucuu noqon doonaa Liverpool ka sugayna waxay kasoo saari doonto, ciyaaryahan fiican ma noqon doonaa lacala le waay. Waa wax ahay maaha to heer sare maaha ilaa hadda. Saddexda nin aa soo sheegay ilaa hadda mid heer sare kuma jiro, laakiin normal player average le ilaa hadda. Waxaa kaloo koox oo lasoo wareegay ciyaaryahanada kooxda Arsenal. Arsenal oo xilli ciyaareedka lasoo dhaafay wax waali ay sameysay idinkii waa ogtihiin oo lama ilaawaan eh weli qulubta inay ku jirta Arsenal. Xilli ciyaareedka waxa lasoo dhaaf ay sameysay, bandhiga ay lasoo baxday, lama filaankii iyo shooga ay City ku sameysay, waxyaalo badan Arsenal soo sameysay ama oo ammaan ay ku mudan tahay, keliya daleeceen maaha. Marka Arsenal ani ahaanteyda boosaska ugu fiicnaa waa soo gadatay khaddaxa Arsenal oo sigiisa u baahneed sai oo kubadda baasay sidaas u dheelaya. Rice intii West Ham waa arag ugu fiicnaay, laakiin inta markuu imaado Rice inkastoo rajo laga leeyahay, ciyaaryahanada oo degan oo fiican uu leeyahay, darban uu leeyahay, marka waxyaalo badan oo Rice uu leeyahay jirta. Arsenal ninkaas inay ku heshay ayaan aaminsanahay ani, oona Arsenal anfici doono. Marka Rice wuu fiicnaa lahaa, laakiin hal su'aal aa dul saaran, lacagta lagu soo gada bisa xoogaa pressure ku ah, laakiin ciyaaryahanada hadda ilaa hadda lala soo wareegay ninka ugu macquulsan ninkaas uu leeyahay. Arsenal waxaa kale aad ula rabay inay lasoo wareegto difaac si ay tartanka usii adkayso. Arsenal difaaca waa keentay, waa difaac fiican lasoo wareegtay, okay waaye, laakiin weli waxaa ka rabaa Doué inay keento, inkastoo leeyahay ninkan Doué uu dheeli karaa, center backna waa yahay, run waa uu yahay, laakiin Arsenal difaac inay iga soo dhistaa rabaa si ay horyaalka si fiican ugu tartanto. Tartan horyaalka Premier League markasta oo kooxaha ay soo dhisaan tartanka wuu sii macaanaa, sanadka wuu sii macaanaana, sanadkaba sanadka sii dambeeyay horyaalka Premier League wuu sii adkaana, kubadda cagta way sii macaanaanaysaa, sababtoo ah koox kasta way soo dhisaysaa, way soo weyneynaysaa. Marka saaxiib yaal, marka saaxiib haddii aad tahay reer Arsenal, weli waxaa u baahan tahay hal koo difaac oo Doué inuu ka dheelo oo ku fiican, waa sii jeclaa lahayd Arsenal inay sii hesho, sababtoo tartanka sii adkaana. Marka Arsenal difaac waxa uu rabo waxaa waaye sirta difaaca ku duwana waxaa tahay Manchester City xilli ciyaareedka lasoo dhaafay waxay ku qaaday horyaalka iyo Champions League wax dhan difaaceedu fiican. Kooxda difaaceeda fiican yahay, koox weerarka lagu soo qaaday soo difaaca laba mar weerarka lagu soo qaaday laba gool badbaadisid, difaacaada uu isku soo adkeey, gool kale adaa dhalin kara, jaaniskaas helaysaa. Marka markasta difaacaada uu fiican yahay kooxda waa fiicnaanaysaa. Arsenal weli difaaca uu sii baahan tahay isleeyahay, booskaas kasii banaan. Waxaa soo iloway Liverpool oo ah maxay u baahneed Liverpool? Run waa qadax waa u baahneed, aad ay u baahneed, laakiin waxaa kasii daran oo sii baahan tahay difaac. Liverpool xilli ciyaareedka lasoo dhaafay waxaa waa gool waa dhalinaysa, laakiin shabaqeeda ma furnay. Kooxaha yar Leeds waa iskaga shugayaan, Brighton 4, Brentford 4-3 ay kicinaayeen. Marka Liverpool difaac ay u baahan tahay. Van Dijk difaac hore ugu fiicnaay u adkaay, laakiin xoogaa in lasoo buuxiyo lasoo adkay u baahan yahay. Qalqala ku bilowday. Arnold aa kasii daran, hoogo isku noqday wado waa dada Arnold baashaalkii oo friendly match kulamadii oo qaranka wax yar ka sameeyey, qadax wuxuu noqday war qadax shaqa adag waay, sida umalaynaysa ma u fududa. Garabkan kubaddan duwaa lagu dhigaa oo ordaysa soo crosses kale ma qadax shaqa badan u baahan yahay, ciriiri waaye, meel buuq badan ka jiri waaye. Marka Arnold naftiisa wuxuu u baahan yahay meelo kale inay wareejiyaan oo duwa ay keensadaan. Marka Liverpool difaac ay u baahneed, saaid ay u baahan tahay, qadax waa u baahneed, wax way keentay, laakiin qadaxa weli number 6 ay usii baahan tahay. Haddii heli karto okay, haddii heli waysana Fabinho geed ha iskaga meel wado, laakiin difaac qasab waa Liverpool inay hesho si horyaalka ugu tartanto.
Manchester City kusoo hartay. Manchester City waxaa Gundogan ka baxay, bedelkiisa isla markii way soo qabatay, waa keentay, laakiin ninkaas ma qaban doonaa shaqadii Gundogan oo ahayd inuu difaacana soo caawiyo, weerarkan uu caawiyo mararkii gool loo baahan yahay Manchester City ku fakato? Ma noqon karaa? Waay su-aal taagan waaye. Difaaca wuu ku fiican yahay, number 6 buuxi waaye, wuu caawin karaa Rodri si fiican, waa u dheela booskaas, waa buuxin karaa, weliba wuu fiican yahay lahay Gundogan. Laakiin waxay su-aasha ka taagan tahay dhinaca gooldhalinta, xoogaa gooldhalintiisa ma fiicno. Manchester City ma tahay ninkaas koox ka dhigi karta ninkaas gooldhaliye? Marka Manchester City ayadaa laga rabaa in ninkaas dhinaca gooldhalinta ka dhisto, box to box player ay ka dhigto. Six ahaan uu dheelaa, eight dhaqaaqan uu yahay, kubadda waa jiidaan horta, intaas uu ku fiican yahay, laakiin dhinaca gooldhalinta aad ugu liitaa. Ma yahay Manchester City ma tahay koox ka dhigi karta in ninkaas gool dhalinta ay ka caawiso si uu box to box player uu noqdo, box to box player si uu noqdo? Marka fikirkaada aadna hoos nagula wadaagi kartaa, saaxiib. Marka City maxay u baahan tahay? City nafteed maxay u baahan tahay? City ahaan waxay u baahan tahay qadaxa hal ciyaaryahan kale waa u baahan tahay, waa ku khasban tahay. Laba haddii ka dhigeen hal qasab waaye. Garabna waa u baahan tahay, hal garab dhinaca Grealish ani ahaantaysa ay la tahay garab waa u baahan tahay Manchester City oo dhinaca Grealish lagu xoojiyo. Qad axaana waa ugu qasban tahay inay keento, sababtoo ah ciyaaryahan muhiim ayay fasaxday Bernardo Silva. Waxyaala kale inay si fasax macquul waaye, laakiin hadda sida ay tahay inta fasaxday xisaabinayna, wixii lacala kale waxaa waa noo dambeeyaan. Laakiin hadda inta joogto Manchester City waxay u baahan tahay qadaxa kale inay keento iyo hal garab kale, okay waaye. Inkastoo ayada xoogga saaraysa difaac inay keento, si difaaca sirta ku duwan hore kugu soo sheegay. Difaaca saaxiib, markasta difaacaada adag yahay, kooxdaada inay horyaal qaado ama Champions League rajaa leedahay, cup inay qaado xilli ciyaareedkaas. Marka sirta waa fahantaa walana difaac in laisku soo dhiso waxaa aaday muhiim u tahay. Waxaa noo soo haray Chelsea. Chelsea tababareed aada loo ammaanaya, sababtoo ah shaqada kuwaad meesha ka bilaawd wax kasta amaanta ka bilaabanaysaa. Chelsea waxaa u baahan isku shaandheen, ciyaartoyda in la kala diro, in muhiim lasoo reebo, wuu soo reebo, wuu sameeyey. Suuquu galaa, ciyaaryahanno kale muhiim uu soo qaadana oo fiican, boosaskiisa wuxuu u baahan yahay fiirsanaa, ciyaartooyda isku aadisanaa, asaa la rabo inuu soo kaluumaysto, wax fiican uu keensado oo kala kicin karo horyaalkana. Chelsea waxaa lagu qiimeyn doonaa shanta game ugu horeysa horyaalka markay dhiisho Chelsea la qiimeynaa ka hore, laakiin tababaraha ammaan uu mudan yahay siduu wax iskugu shaandheeyey ciyaartooy, si uu kala diray kooxda, lacag uu soo geliyey oo ciyaartooy kusoo gadan karto. Marka Chelsea tababareed ammaan badan uu mudan yahay, wixii soo qaadatan waa arkaynaa. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay ciyaaryahanada lasoo gatay ilaa hadda Rice ayaa u macquulsan, laakiin kulli waa iska average players. Rice xitaa special player maaha, sababtoo ah magacyada ugu waaweyn ee hadda special player marka lagu leeyahay ee suuqa soo muuqday waa Kylian Mbappe. PSG waxay leedahay Mbappe xilli ciyaareedkan hadduu dhamaado, kan hadda bilaabana laga hadlaa, hadduu dhamaado fas free ku tagaa. Marka free marna ay leeyihiin inay heshiis ka saxiixina ku khasbanaa, haddii saxiix u diidin waa gadayna dhehna. Marka Mbappe hadduu baxayo koox waaweyn aa rabo, Arsenal iyo Chelsea iyo raga arkay, laakiin ma maleynayo inuu aadi doono ninkaas. Real Madrid riyadiisa ah Real loo aadi doono hadduu baxay. Realna lacag waa haysaa, inay ka dhiibto diyaar ay ugu tahay. Marka hadduu baxayana Real uu aadi doonaa. Mbappe warkiis waa iska cad yahay, laakiin special player markuu leeyahay, marka special player markuu leeyahay saas camal waaye. Mbappe haddii uu baxo wuxuu aadi doonaa Real, siday u badan tahay waa xaqiiqda. Marka special player ka ninkaas hadda suuqa soo muuqday, kuwa kale waa average player iyo waxa had kadib ayaga iska dhigaan waaye, intaas oo qiimeynaan. Laakiin hadda inta ka aragnay ka naqaano Mbappe special player, magac ugu horreeyay suuqa soo muuqdo waaye. Neymar mara la sheegay, laakiin war iskeed hadda Neymar inuu baxayo ma aho, sababtoo ah tababarihiisa ayaa loo keenay. Hadda Neymar inuu baxayo ma aho, sababtoo ah tababaro fiican oo isjecel yihiin imaaday, Luis imaaday. Luis waxaa waa nin reer Barcelona waaye, kubad tactic dhiila baase. PSG hadda ayaa ahanteed rajo fiican ay leedahay, sababtoo ah haddii lacag ayadoo haysto oo ninkaas ay reebato oo ciyaartooyda ninkaas kooxda amar ay u siiso inuu dhisto, waxaa waaye PSG xitaa sanadaha soo socda Champions League waxaa waa qalqeyl inay gelin doonto, buuq ay furi doontaa. Xitaa 2 bil ka hor haddii ay keeni lahaayeen ninkan tababarahan Messi inuu reebo u badnaaleed, Messi inuu joog u dhexla hal sano iyo 2 sano kale. Marka saaxiib yaal, haddii YouTube-keen subscribe uu ku ahayn, subscribe noo saar. Aad u mahadsan tahay. Adna fikirkaaga hoos nugula wadaag, maxay kula tahay ciyaaryahanadan hadda lasoo gatay kooxooda? Kooxdaada maxay u baahan tahay isleedahay? Ciyaaryahan noocee ah, booskee eed u baahan tihiin ayaa isleedahay? Manchester United waa kooxda ciyaartoyda ugu badan inay soo gadata la rajeynayo. Kooxda ku xigta waa Chelsea, kadib Liverpool, City, Arsenal. Isku aadis yar loo baahan yahay, wax yariis jagjag le, macnaha shiin shiino cusbo le waa, ma fahanteen? Laakiin kooxahan kale suuqa toos inay u galaan oo baahan yihiin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aad u mahadsantahay intaan haddii ay soo gaartay muuqaalka, share noo dheh, subscribe hadduu ku yahay subscribe noo saar, saaxiib.